And I have no another passport. So we managed.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo aqoonsatay Somaliland markii ugu horreysay baasaboorka Somaliland oo loo ogolaaday fiisaha dalka Imaaraadka, islamarkaana deganaansho lagu helay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka hadlay, islamarkaana hambalyo u diray shacabka Somaliland. Waxaan eegi doonaa dowladda Imaaraadka oo bilowday qorshe ay shidaalka Somaliland kusoo saareysa iyo maraakiib loo soo diray Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya markii ugu horreysay dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ayaa aqbashay inay Somaliland markaasi baasaboorkooda aqoonsi dhaba siido, waxaana taasi fududeysay in si degan labada dhinac ay ugu wada shaqeeyaan, islamarkaana u abuuraan xasilooni. Waxaana markii ugu horreysay taariikhda baasaboorka Somaliland dalkugal lagu siiyey wadanka Imaaraadka Carabta. Haatanna baasaboorka Somaliland waxaad si toosa u dalban kartaa haddii aad wadato fiisaha wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, taas oo si fudud aa ku tegi karto. Waxaana dadkii ugu horreeyey oo la siiyey ayay qaateen, waxaana tani muhiimad gaara sii doontaa jiritaanka dowlad dhiska horumarada Somaliland oo lagu doonayo in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si toosa loo dhiso, qorshahaasna ay horumarin ka geystaan qaranka iyo qeybihiisa kala duwan, sida loo xaqiijin karo guulaha siyaasadeed iyo in la abuuro xasilooni waarta. Dadku waxay hadlayaan guulaha Somaliland inay usoo jiidi karaan dhabo weyn oo ay markaasi caalam kula xiriirto, waxaana arrimahan muujinayaan Somaliland inay u tahay guul weyn oo soo gaartay. Waxaana sidaas oo kale qorshahan si weyn ugu dabaaldegay caalamka, taasoo ku tilmaameen mid qiimo gaara u leh jiritaanka Somaliland, horumarinteeda iyo in la xaqiijiyo halka Somaliland ay u jihaysan karto muddo kooban. Taas ayaana sidaas oo kale qayb ka ahayd xalalkii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan markan Imaaraadka Somaliland inuu aqoonsi siiyey, islamarkaana tan ay horumari karto jiritaanka dowladnimada Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta markii ugu horreysay taariikhda waxay aqbashay in muwaadiniinta Somaliland ay haysta baasaboorka Somaliland ay siiyaan deganaanshaha dalkaasi oo muddo 2 sana ah. Sidoo kale fiisaha dalxiiska shaqada ayaa si rasmiya ay ugu bixinayaan baasaboorka Somaliland. Maryan Cawil Cilmi ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey oo reer Somaliland ah oo deganaashihii fiisaha shaqada ka hesha baasaboorka Somalilandna loogu dhufto. Tani markii laga soo tago inay qayb weyn ka tahay horumarka xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dowladood Somaliland iyo Imaaraadka, Imaaraadku wuxuu ka fakerayaa aqoonsiga Somaliland xilliga lagu dhawaaqayo, qaabkay u wada shaqaynayaan, horumarinta xiriirka labada dowladood, isku filaanshaha iyo sidaas oo kale isqaadashada labada wadan. Tani waa horumar weyn, waxaana dhinacyada sii kartaa tallaabay tahay in markaasi loo dabaaldego, waxayna Somaliland gaarsiin kartaa qorshe adag oo dhanka siyaasadda iyo amniga, waxayna sidaas oo kale horumarin kartaa dadaalada ugu horreeya. Dadka qaarkoodna qayb weyn ayay arrintan ku tilmaameen go'aan qaadasho adag iyo hubinta xiriir siyaasadeed oo laysku halayn karo. Sii socoshada dadaalkaas ayaa dhaliyey mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya wax wada qabsiga, wada shaqaynta iyo in la yareeyo dadaaladii ugu dambeeyey. Iyadoo dhammaan tillaabooyinkan imaanayaan, dadka qaarkood waxay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay xalkaasi kor loo qaado, lana yimaado aragti siyaasadeed oo si weyn looga wada shaqeeyey. Danahaas qaranna si gaara ayay u saameyn doontaa xalalka ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqaynta. Durba arrintan waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro oo sidaas oo kale ka hambaliyeeyey qorshahan iyo dhaqangalkiisa. War-saxaafadeed uu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro ayuu arrinkani kaga hadlay. Madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuu rajeynayo in la xoojiyo xiriirka iskaashi u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha la doortay wuxuu sidaasi ku sheegay dhambaal hambali ah oo u diray dowladda iyo shacabka markaasi Jaamacadda Carabta waddanka ka tirsan ee loo yaqaan Imaaraadka Carabta, uu ku bogaadiyey sanad guuradii 53aad ee maalinta qarannimadooda. Fariintan wuxuu ku baahiyay bartiisa Twitter-ka, sidaasna waxaa kusoo xigatay wakaaladda wararka qaranka Somaliland ee loo yaqaano Solna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay in isagoo madaxweynaha la doortay ee Somaliland ah oo si xilkasnimo leh u bogaadinayo dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta sanad guuradii 53aad ee maalinta qarannimadooda. Wuxuu tilmaamay inuu hambaleynayo guulaha ay gaareen midnimada, horumarka, sidaasoo kale iqtiraacyada Ay la yimaadeen oo dhiirageliyey dalalka caalamka. Madaxweynaha la doortay wuxuu xusay in Jamhuuriyadda Somalilan xoojinayso cilaaqaadka soo jireenka ee laleedahay Imaaraadka Carabta. Wuxuu sidoo kale rajeeyey in Imaaraadka Carabta inay sii wadaan horumarka barwaaqada ay ku tillaabsadeen. Wuxuu si gaar ah u hambaliyeeyey islamarkaana sheegay inuu yahay wax lagu faani karo, islamarkaana Somalilan ay markaasi u dabaaldegayso go-aanka la xiriira aragtida ku saabsan aqoonsiga Somalilan, in baasaboorka Somalilan lagu safri karo. Horumaradaas ayuuna ku tilmaamay mid lama taabtaana, islamarkaana horumar sare laga gaaray. Arrimahaas ayaa qayb ka ahay xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxwada qabsiga iyo go-aanka gaaris. Dadaalkaasna dhiirigelin ayuu yahay dhinacyada siyaasadda oo idil. Si qodobkaasi loo qaato, dadkuna ay u xaqiijiyaan guulahaas isku markaa, waxaa la isla qaatay in qorshahaasi ay dhaqangal noqdaan lana gaaro dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Arrimahaas ayaana caddayn doonaa mid ka mid a qorshayaasha ugu sarreeya amniga iyo siyaasaddu qaybta ka yahay, iyo in la hagaajiyo doorarka dowladnimada, waxwada qabsiga, isfahamka iyo in la qaato mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee siyaasad qaran. Tan ayaana dhiirigelin noqon doontaa dhinacyadoo dhan. Ammaanka iyo siyaasadda ayayna qayb ka tahay qorshahaasi in la abuuro, kaas ugu dambeyntii ku dambeyn doona gacan xasiloon. Waxaana sidaasoo kale dadku qaateen qorshe loo dhan yahay, waxaana sidaasoo kale lagu heshiiyey mid ka mid a xalalka ammaanka, waxwada qabsiga iyo wada shaqaynta. Dadaaladan ayaa sidaasoo kale la xaqiijiyey in guul weyn markaasi lagu dhammayn karo, dadaaladana ay yihiin si muuqata u saameyn kara xiriirka wada shaqaynta, ammaanka iyo in la gaaro dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka qayb qaadan kara. Taasina guul siyaasadeed ayay dhinacyada u noqon kartaa, dadaaladaasna qiimo adag ayay u wada leeyihiin caalamka iyo siyaasaddiisa. Marka laga soo tago in go-aanadaasi ay ahaayeen kuwo la wada sugayey, ishana lagu wada hayay, dadka qaarkood waxay haatan ka doodayaan Somalilan sii wadista xiriirkeeda, wada shaqaynta, waxwada qabsiga iyo in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha Somalilan. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay Somalilan la gashay heshiis dhanka tamarta ah, waxaana wafdi heer sare ah oo maraakiib ay ku jiraan loo soo diray Somalilan, kuwaasoo xeebaha Somalilan ka sameyn doona shidaal baaris iyo sidaasoo kale saameyn ku aadan shidaalka ama kaydka Somalilan haysato, kaasoo sidaasoo kale qayb weyn ka qaadan kara horumarka dhaqaalaha Somalilan iyo in la ogaado kaydka shidaal ee ku jira Somalilan, gaar ahaan magaalada Berbera iyo agagaarkeeda, halkaasoo shaqo culus haatan ay ka socoto. Dadka arrimahan ka hadlaya ayaa waxay sheegayaan in qorshahani uu yahay mid muddo soo socday, islamarkaana uu hubin karo in guul siyaasadeed arrimahaas ay ku soo dhammaadaan lana xaqiijiyo dadaalada wadajirka ay tahay in xilligan la gaaro. Dalalkan ay qodobkaasi siin karto fursad gaaran ay u noqon karto go-aanadii ugu dambeeyey. Xalkaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo qodobkan uu taagan yahay. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in dadaalkani uu ahaa kii ugu sarreeyey ee ay tahay dhinacyadu inay go-aankeeda gaaraan. Somalilanna shidaal ay hesho ayay qayb ka noqon kartaa iyo horumarro wakhti la sugay. Wuxuu xaqiijin karaa halka Somalilan ay u socoto. Madaxweyne Biixina wuxuu sheegay muddadoo xafiiska joogo inuu dhaxal wanaagsan uga tegi doono shacabka Somalilan, wada shaqayntuna ay tahay qodob muhiima, islamarkaana xasilooni u horseedi kara gobolka, ayna tahay dadku inay aqbalaan xaqiiqadaasi. Wuxuu sidaasoo kale ku booriyey dhinacyada siyaasadda iyo ammaankaba inay qodobkaasi sii wataan, sidaasoo kalena inay tahay hanaankani qorshe deg dega ayay dhinacyada u horseedi kartaa. Dadaaladaas ayaana dhalin karaa mid ka mid a go-aanadii ugu sarreeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshahan ayuu qayb ka bilaabayaa, waxaana sidaasoo kale dadku ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in la dhaqangeliyo ajandahaas. Siyaasad ahaanna si fiican ayuu qorshahaasi ugu gogol xaari karaa dadaallo waqti soo socday. Wuxuu hubin karaa hanaan siyaasadeed oo ammaanku uu qayb ka yahay, dadaaladaasna qayb adag ayay ka tahay xalka siyaasadeed iyo guulaha la gaari karo. Tanina waxay bulsho ahaan qiimo u wada leedahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan fursadahan. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in la hubiyo dadaaladii ugu dambeeyena ay dhaliyaan mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya xalka siyaasadda, waxayna qayb weyn ka noqon kartaa go-aano siyaasadeed oo waqti soo socday. Tan ayaana dhalin kara fursado siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay, waana in Somalilan ay u jeesataa danaheeda gaarka si u hubiso in Somalilan ay ka gudubto wixii caqabadaha.
Islamarkaana ay abuurtay xasilooni siyaasadeed iyo guul deg dega. Tan ayaana caalamka u noqon kartaa mid si weyn loo wada sugay, caddayna kartaa fursadaha ammaanka iyo siyaasadda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegana, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.